Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ciid wanaagsan daawadayaal, sidaad u dhan tihiin ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii wararka Soomaalida. Barnaamijka maanta gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa dhowaanahan booliiska gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho waxay wadeen ficilo la sheegay in lagula dagaalamayo falalka anshaxa xun, kicinta bulshada iyo weliba soo gudbinta muuqaalada xadgudubka ku ah dhaqanka iyo diinta. Dhalinyaro fara badan oo arrimahaasi ku kacday ayaa la xiray, qaarkoodna waxaa la sheegay xabsi inay ku jiraan oo maxkamad ay sugayaan. Arrintaasi sidoo kale waxay saamayn ku yeelatay dad badan oo waday ficilo kicin ah oo bulshada ka dhan ah, iyagoo markaas isticmaalaya magacyo qabaa'il iyo ujeeddooyin qabaa'il iyo qabyaalad salka ku haya. Haddaba arrintaas maxaa iska beddelay ayaynu isweydiin doonaa. Iminka maxaa soo kordhay? Dadkii la xiray ilaa yaa hadda xaalkoodu sidee buu yahay? Arrimahaasi oo idil ayaynu barnaamijkan ku soo gudbin doonaa.
Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto. Bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Macadka barashada Qur-aanka iyo culumta diiniga ah ee Marso. Tacliintu waxbay hagtaa, wadday kugu toosisaa, tubtay kuu hagaajisaa, tufiya cashar bay bartaa, tagtay kugu aadisaa, timaadana way dhigtaa. Tanina waa lama huraan tacliintii diinta iyo middaan tabaynaan helne. Adoo timir beeran kara miyaa tiin qodaxle iyo cadaadda tallaalaysa? Carruurtii lagu tabcaa toosnaan laga raadiyay. U kaalay Macadka barashada diinta ee Marso. Macadka barashada Qur-aanka iyo culumta diiniga ah ee Marso oo habka casriga ah ee online-ka dadka wax ku bara, waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, higaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, af Soomaaliga iyo dacooyinka, iyadoo lagaga haqabtirayo hab online ah. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, Liibaan Cabdi Warsame, ayaa qadka ku jira. Liibaan, ciid wanaagsan. Marka xiga, dhowaanahan wararkana waxaa ku jirtay, gaar ahaan wararka Soomaalida, arrintan ku saabsan muuqaaladan anshaxumada ah ee lasoo gudbinayo iyo kuwan kale kicinta bulshada. Booliiskuna waxay wadeen arrintaasi sidii looga hortegi lahaa. Dhalinyaro badanna waa la xiray baa la yidhi. Arrintaasi horta xaggee bay ku dambaysaa? Maxaa isbedelay?
Mawlidow, sidaa ka dhawaajisay arrintaas, muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa aad u waday oo falalkaas markaasi si weyn kaga soo horjeeday booliiska Soomaaliya, iyagoo markaasi dad kala duwan u xirxiray oo ah dad markaasi lagu soo eedeeyey falal markaasi la xiriira kicinta bulshada iyo arrimaha la xiriira qabyaalada iyo kuwo kale oo iyaga qudhoodu muuqaalo kasoo horjeeda diinta Islaamka iyo dhaqanka Soomaaliyeed markaasi lagu soo bandhigayay baraha kala duwan ee social media, gaar ahaan waa barta TikToka oo ah meelaha inta badan muuqaaladan lagu soo bandhigayay. Sidaas darteed waxaa soo batay marka la eego fariimaha loo dirayo hay'adaha ammaanka ee Soomaaliya, gaar ahaan booliiska ee magaalada Muqdisho, kuwaasoo markaas qaaday tallaabooyin ay kaga hortegayaan falalka noocaasa in ay kusii baahaan bulshada dhexdeeda. Taasina waxay keentay in markaasi dhalinyaro kala duwan markaasi lasoo xiro. Ugu horreyn wixii markaasi booliisku ay bilaabeen oo ugu horrey waxay ahayd dhalinyaro barta TikToka siyaabo kala duwan iskugu diraya fariimo qabyaaladaysan, kuna ballamay dagaalo ka dhaca magaalada Muqdisho, iyadoo qaarkoodna ay ka imaadeen dalalka Soomaaliya dariska lala ah sida Kenya kale, si markaasi ay howlahan u fuliyaan. Ciidanku tallaabooyin qaadeen, ku dhowaad 20 qof ayaa hal mar lasoo xiray, waa 21 qof, iyadoo laba kamid ah lasii daayey. Waa dhalinyaradii TikTok ee dhanka qabyaaladda markaasi ka hadlaysay. 19 way xiran yihiin hadda oo xabsiga dhexe ayay ku jiraan. Maalmo ka horna booliiska gobolka Banaadir waxay u gudbiyeen xeer ilaalinta. Xeer ilaalintan iyadana waxay usoo gudbinaysaa maxkamadda gobolka Banaadir oo markaasi sharciga la tigsan doonto. Dhalinyarada qaarkood waa noocaas. Kuwo kale waxaa jira, Mawlidow, aan lagu soo qabtay falalka markaas anshaxumada ah oo ah muuqaalo inta badan laga soo koobeeyey dalalka reer galbeedka oo la keeno Soomaaliya. Dhalinyaradaas inta badan booliiska gacanta ay kusoo dhigeen oo way xiran yihiin, inkastoo la sheegay in ay ka duwan yihiin kuwii kale ee markaasi hurinayay wararka la xiriira qabyaaladda. Balse boolida waxaa jirtay arrin aad markaasi dhalinyaradu ay hadalhayaan, gaar ahaan kuwa TikTok isticmaalo, oo ku aadan in dadka lasoo qabtay booliisku ay ku sawireen kaamerooyin iyo moobeello markaasi aan ahayn kuwa waaweyn. Inkastoo ay markaasi saldhigyadu ay kala duwanaayeen, haddana sidaan ognahay waxaa aad loo isticmaalaa moobeello casri ah oo ku aadan muuqaalada in lagu duubo, kaamerooyin kala duwan, filtaro iyo nalal markaasi ka qayb qaadanaya bilicda sawirada muuqaalada, oo dadku aysan markaas qofka aysan garan karinba markuu si caadi u arko. Taasina waxay keentay markii dadkii lasoo sawiro, yani warbaahinta lasoo geliyey, in aad loo falanqeeyey oo xitaa laga dhigtay waxa lagu qoslo oo lagu shactiraysto, oo yacni lasoo geliyey barihi bulshada, gaar ahaan TikTok, oo le war heblaayo ama hebel sidaanay u ekeed oo bilaa filter ayaa la sawiray. Marka dadkii waxayba ka cabsanayaanba bilaa filter oo ama lagu soo sawira lagu soo qabtaa, maadaama isqurxi jireen gabdhaha iyo wiilasha, oo yacni waxyaabaha reality-ga ah ama xaqiiqda ku salaysan qofka marka caadi loo arko iyo social media waxyaabaha soo bandhigayo ay kala duwan yihiin. Macalin Mahdi oo ah taliyaha booliska gobolka Banaadir ayaaba arrintii sii ogaaday oo yacni casri kala siba, wuxuuna yidhi dadka bilaa filter moobeelo yaryariisan ku sawiri doonaa. Asagoo arrimahaasi ka hadlaya, dhallinyarana u diray baaqaasi ama fariintaas adag, waxa uu yidhi:
Qofka wuxuu ammaan yahay uu xor yahay intuu afkiisa uu ammaano u yahay. Hadduu dad aflagaadeeyo, waa un la soo xiraa, waa la keenaa. 3310 waa lagu sawiraa, niclaa lagu sawiraa. Haddaad rabto inaan lagugu sawirin taleefon kaamiradiisa liito oo wejigaagii TikToka yaalay iyo Snapchatka yaallo kale inaa ahaato aad rabto, asturow oo hadalkaaga iyo afkaaga dadkana ha kaa magaan galaan, waxa aad soo gudbinaysana wax wanaagsan ha noqdaan. Taas waa.
Waa gartay. Kaasi wuxuu ahaa taliyaha ciidamada booliiska gobolka Banaadir. Waayo Liban, markaa haddii booliisku ay dad xireen, isla markaasna la yiri yaan laydinku sawirin telefoonadaasi niclaha loogu yeero, marka ma cabsi baa keentay in laga cabsado in bannaanka laysoo dhigo qofka sawiradoodii isbedelka ku jira muuqaalada, mise waa cabsi laga cabsanayo garsoorka iyo maxkamadaha iyo booliiska in dadka xabsida la geeyo?
Waxa laga cabsanayo keliya waxa ay tahay, Mawlidow, dunida casri waaye. Moobeelada la isticmaalayo Soomaaliya, moobeelada ugu dambeeya laga isticmaalaa, dadkii layrar gaara isticmaalaan, filter kaalis arag. Qofkii markii uu social media ku jiro sida uu yahay iyo banaanka marka uu joogo aad bay u kala duwan tahay. Waana waxyaabaha keentay in dhalinyaradu ay aad u hadal hayaan: hayey bilaa filter, hayey bilaa iPhone, hayey bilaa make up ba. Arrimahaas waxay keentay in aad loo hadalayo. Tusaale ahaan, intaan barnaamijkan diyaarinaynay waxaan ku kuurgalnay dhalinyarada isticmaasha baraha bulshada, TikTok oo kalen markaasi aan fiirinay HB ahaan. Dadku markay ku jiraan live-ka oo yacni la baashaala, waa la cabsanaa. Waxaa laleeyahay markii wax lasoo hadal qaado oo anshaxumo la xiriir ama aflagaado, haye bilaa filter iyo mataqaana Macalin Mahdi ama booliiska kale lasoo hadal qaada lamaha ammaanka. Marka arrinta cabsiga keentay, gabdhihii iyo wiilashii moobeelada qurux badan isku sawiro soo tirtiri jiray, soo qubaysan jiray, iyagoo markaasi kaaliska araga dadka usoo gudbin jiray muuqaalo aan dhab ahayn, markay kasoo muuqdaan meel boor leh oo xero booliis ah, mobile yar camerada looga qaaday qofkii, marka sawiradii uu internetka soo dhigayay oo asaga samaystay iyo kuwii booliiska aa lasoo garab dhigaa, markii las ag keeno labadii sawir waa shalay iyo maanta. Macnaha waxaa u malaysaa qof farqi 10 sano ka badan u dhexeeya sawirada markii la fiiriyo.
Waaya, arrinta kaloo xiisaha leh waxay tahay dadku markay muuqaalada ay samaynayaan lagu tilmaamay anshaxumada ama qabaa'ilka kicinta iyo qabyaaladda, waxaa leeyahay markii lasoo qabto dharkii bay wataan, Sida hadda sawirkan oo kale, ninkan waxaa lagu soo eedeeyey iyo gabdhahan falal dhaqan xuma. Markii la geeyey saldhigga booliiska, dharkii arrintaas uu ku sameynayey buu watay. Marka arrintaas waxay hadalhayn badan bay dhalisay iyo dadku inay isweydiiyaan, ma dadkiiba dharkaas iskaga labisan mise amar baa lagu siiyey, waxaa leeyahay soo qaatay dharkaas?
Mawlidu, horta sidaan ku sheegno barnaamijka, waa dadka la qaban laba nooc. Waa dadna TikTok ay ka soo hadlaan qabyaala, dadna anshaxumay duubaan muuqaalada. Tusaaleahaan sawirada soo qaadatay, booliisku markay soo qabtaan qofka oo lasoo helo gurigiisa, xogtiisa ay gacanta ku dhigaan, waxaa loo gelinayaa dharkii oo shalay muuqaalka ku duubay, si bulshadu ay u ogaadaan, ay macnaha aysan iskaga qaldamin, maadaama qofku yahay qof hal mar la arkay, caan saasan uusan ahayn oo yani TikTok uu iska isticmaalo karo, dadka TikTok bis ay yaqaanaan muuqaalkeena oo inta badan Facebook kaloo la keeno oo Soomaalida aad u isticmaalaan. Waxaa lagu qasbayaa dadka noocaas ah in ay soo xirtaan shalay dharka muuqaalka ku duuba, gabar ha ahaado, wiil ha ahaado. Marka maxay fududaynaysaa dadka inay hore ka ogaadaan qofkii shalay social media la wadwaday ama maalmo ka hor muuqaalka soo bandhigay, dharkii hore ku ogaanaan waa lasoo qabtay. Marka taasina waxay keentay in la isku raadiyo shalay markuu muuqaal qofka uu sameynayo, gabadhii wiil raba ahaado, iyo markii booliisku ay sawireen, in la isku keeno oo la yirahdo waa kaas qofkii shalay. Marka qofku su'aal badan ma baahna, laakiin dadku waxay leeyihiin haddii dharkii dhar aan ka duwan lagu sawiro, see lagu ogaa karaa? Ilaa qofkan qof celebrity oo caan oo weyna ma ahan, waa dadkan hoos hoose. Marka taasina waxay leedahay xiise gaara dharkii in la isku geliyo oo la yirahdo soo bix, fanaanadii, sarwaalka wata ama xijaabkii gasho, saldhigga lagu wadaayay. Xeerarka booliska ka mid tahay.
Waaya, marka dadkii waa la qabtay. Qaanuunka Soomaaliya wuxuu dhigayaa muddo kooban in la hayo dadka haddii saldhigyada la geeyo. Maxkamad ma la geeyey oo maxkamad ma la hor keenay? Qareena ma loo qabtay difaaca? Xeeraalintu maxay ku soo oogtay? Bal halkaas inooga warran.
Mawlidow, booliisku waxay isticmaaleen ereyga la xiriiro kicin bulsho, ereyo naceeb ah, kala geynta bulshada. Waa ereyada lagu soo eedeeyey dhalinyarada qaarkood, qaarna falal anshaxumo ah oo lid ku ah dhaqanka Islaamka iyo diinta, waa dhaqanka Islaamka iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Waa ereyada ay markaas lagu soo eedeeyey dadkan. Dadkii xabsiga dhexe ayaa loo wada gudbiyey, ku xiran yihiin, halkaasay joogaan, ku xiraysan yihiin. Waxaana lagu wadaa maxkamad in la geeyo, inkastoo weli aan maxkamad aysan kasoo muuqan, laakiin maalmaha soo aadan waxaa lagu wadaa inay kasoo muuqdaan maxkamadda gobolka Banaadir oo markaas sharciga lagu qaado. Kadibna markaas ayaan ogaan doonaa kolleyto qareenada markaas u doodaya. Laakiin dad ku dhow marka sida la qiyaasayo 40 ama 30 iyo dhowr qof ayaa xiran, oo ah dad kala duwan oo qaarkood markaasi aflagaado toos u geystay madaxda dowladda oo si bareer ah social media uga soo muuqda.
Waayahay, dadkan hadda la qaqabtay waa dad Muqdisho jooga. Haddii laga hadlaya dhaqan xumo iyo ama qabyaaladna, dad badan baa meelo kala duwan waddankii jooga, dowladduna kama wada talisana deegaanadaas oo dhan ama kuma sugna, xitaa hay'adaha dowladda kama shaqaynayaan. Qaarkoodna dibadday joogaan iyo waddamada deriska ah. Sidee la yeelayaa kuwaas baa la yidhi? Maxaa ay booliiska ka yidhaahdeen?
Su-aashaas Macalin Mahdi ayaa la weydiiyey taliyaha booliska gobolka Banaadir. Waxa uu sheegay in dadka horta ka carara magaalada Muqdisho ama ka tago iyagoo markaas ka cabsi qaba in la xiro, waxa uu sheegay in xayiraad lagu samayn doono adeegyadooda sida baasaboorka, waxyaabaha lamidka ah oo markaas laga kansali doono. Sidoo kale dadka dibadaha jooga iyaga laftirkooda waxa uu sheegay in ay Soomaaliya markaasi ay la shaqeyso ama ay kala shaqeyn ay kala dhexeeyaan hay'adaha iyo caalamiga ee dalalka caalamka oo Soomaaliya markaasi xiriiradu ay kala dhexeeyaan. Marka waxa uu sheegay horta dhibaatada inay ka imaatay banaanka, sidoo isaga uu sheegay su-aalihii lagu weydiiyey ee markaas warbaahinta ay weydiisay. Wuxuuna sheegay in wada shaqeynta ka dhexeyso hay'adaha Soomaaliya kuwa caalamiga ah in markaas ay sahli doonto in dadkaasi la qabto oo markaas wax laga qabto, kuwa markaasi ay dowladdu macluumaadkeeda hayso, tusaale ahaan baasaboorada wax la xiriirana ee dalka dibadiisa joogana ee markaasi xayiraad dhanka socdaalka ah ay saari doonto. Sidaasoo markaas uu ku dooday. Wuxuuna sheegay in markaas arrimahan ay si xaqiiq ah oo dhab ah u wajihi doonaan, islamarkaana boolisku ay ka shaqey doonaan arrimaha ku aadan in laga hortago ficilada Markaasi wax u dhimaya dhaqanka, diinta, isku dirka qabaala marka la eego qabiilada, oo aad markaasi ay sheegeen in ay ula dagaalami doonaan, sida weliba uu sheegay sida dowladda ula dagaalamayso maandooriyaha, dagaalka Al-Shabaab oo kale, arrimahana in ay ula dagaalami doonaan. Sidii xariga u bilowday iyo in la soo bandhigana arrimihii hoose u dhaceen, maalmahana lama soo bandhigo muuqaalo noocaas ah. Xitaa bulshada waxay bilaabeen haddii ay meel un ku arkaan in markaasi ay soo gudbiyaan lamaha ammaanka, maadaama booliiska Soomaaliya ay leeyihiin meel lagala xiriiro, lambar u gaar ah oo markaasi lagu soo gudbiyo cabashooyinka dadka iyo waxyaabaha lidka ku ah ammaanka dalka.
Waay Liban, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka wararka Soomaalida. Daawada, si aad noola socoto una hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, ciid wanaagsan dhammaantiin, nabaadiino.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Bulsha weydin salaanay. Barashada Qur-aanka iyo diinteenna bilan oo dhibta looga badbaado in carruurtu bartaan baahi baad u qabtaaye, mid online ku baxaysaan maanta baafinayaaye, kaalay ka bogo oo beegso Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ah ee Alfirdows. Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ee Alfirdows waxa uu idiin diyaariyey tayo wanaagsan oo aad qaab online ah carruurta iyo adiguba aad uga faa'idaysan kartaan barashada diinta Islaamka. Maadooyinka waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, higaadda, tarbiyadda carruurta, ducooyinka, tafsiirka iyo salaadda. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.